Waxaa jira xiddigo badan oo kubadda cagta soo maray. Qaar waxay noqdeen ciyaartoy waaweyn, qaar kale waxay noqdeen halyeeyo. Laakiin waxaa jira ciyaartoy yar oo magacooda uu ka gudbay kubadda cagta. Marka magaciisa la sheegayo, waxaa isla markiiba maskaxda ku soo dhacaya hal muuqaal: funaanadda Real Madrid, nambarka saddexaad, madax xiiran, xawaare aan caadi ahayn iyo lug bidix oo awooddeedu ahayd wax aan caadi ahayn. Waa Roberto Carlos, ninkii kubadda cagta dunida tusay in daafac bidix uu noqon karo ciyaaryahan weerar sameeya, gool dhaliya, kubadda meel fog ka soo tuura, islamarkaana noqda mid ka mid ah wejiyada ugu caansan Real Madrid. Laakiin sheekadeennu ma ahan oo keliya kubad. Waxaa soo baxay war dunida kubadda cagta si weyn u qabsaday, war sheegaya in Roberto Carlos uu qaatay diinta Islaamka. War aan ahayn oo keliya mid ku faafaya baraha bulshada. Waxaa arrintaasi si cad ugu hadlay xildhibaan Turki ah oo lagu magacaabo Cali Saahin, kaas oo sheegay inuu warkan ka soo helay Sheikh Jihaad Hamdaah oo ka tirsan bulshada Muslimiinta Brazil. Laakiin su'aasha weyn ayaa ah, marunbaa in Roberto Carlos uu qaatay diinta Islaamka? Maxaa dhacay? Yaa sheegay? Goormay dhacday arrintan? Muxuu yahay xiriirka uu la leeyahay Sheikh Jihaad? Maxay warbaahinta Turkigu ka tiri sheekadan farxadda badan? Maxay tani ugu dhigan tahay nolosha mid ka mid ah xidigihii ugu waaweynaa kubadda cagta? Muuqaalkan waxaan dib ugu bilaabaynaa bilowga nolosha Roberto Carlos. Waxaan raacaynaa jidkii uu kaga soo baxay Brazil. Waxaan la soconaynaa ilaa Real Madrid. Waxaan dib u xusuusanaynaa laadkii caanka noqday ee uu ka dhaliyey Faransiiska. Waxaan geli doonnaa gudaha taariikhdiisa Brazil. Kadibna waxaan imaan doonnaa warka cusub ee qaadashada diinta Islaamka. Laakiin dhammaadka sheekadan waxaan kala saari doonnaa waxa la xaqiijiyey, waxa la sheegay iyo waxa weli la sugayo. Fadlan ku soo dhowow, daawade, kanalkeenna Xulka Dunida. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horraysay, subscribe noo saar, like dheh muuqaalkan si uu saaxiibo badan u soo jiito. Roberto Carlos da Silva Rocha waxa uu ku dhashay Brazil sannadkii 1973. Waxa uu ka soo jeedaa qoys aan haysan nolosha raaxada badan ee xiddigo waaweyn oo caan ah maanta ay ku nool yihiin. Brazil wuxuu ahaa dal kubadda cagta nolosha ay ka mid tahay. Carruur badan ayaa kubadda ku ciyaara waddooyinka, qaar waxay ku ciyaaraan garoommo wanaagsan, qaarna waxay ku ciyaaraan meelo aan xitaa loo aqoonsan karin garoon. Laakiin dhammaantood waxay wadaagaan hal riyo: in maalin maalmaha ka mid ah ay noqdaan ciyaartooy waaweyn. Roberto Carlos wuxuu ahaa mid ka mid ah carruurtaas, laakiin wuxuu lahaa wax gaara: xawaare, awood jir oo xooggan iyo lug bidix oo markii dambe dunida kubadda cagta ka dhigtay mid ay aad ugu argagaxdo. Markii uu yaraa, cidina ma ogeyn in wiilkaas uu maalin maalmaha ka mid ah noqon doono ciyaartooy ay malaayiin qof dunida oo dhan garan doonaan. Laakiin kubadda cagtu mararka qaar waxay leedahay sheekooyin sidaan oo kale ah. Qofka maanta aan la aqoon, beri wuxuu noqon karaa halyey. Roberto Carlos wuxuu bilaabay inuu si dhab ah ugu shaqeeyo kubadda cagta isagoo da'yar. Wuxuu si tartiib ah ugu dhex muuqday ciyaartoyda Brazil. Dabeecaddiisa ciyaareed waxay ahayd mid aan caadi ahayn. Difaac ayuu ahaa, laakiin ma uusan jeclayn inuu gadaal oo keliya joogo. Marka uu kubadda helo, wuu ordi jiray. Marka uu garabka bidix ka dhaqaaqayo, daafacyadu waxay bilaabi jireen inay dib u cararaan. Marka uu meel dhow oo goolka ku dhow uu yimaado, waxaa jiray hal su'aal: ma laadi doonaa kubaddan? Muxuu laadkiisa noqon doonaa? Ma wuxuu geli doonaa shabaqadda? Ma waxa uu cabsin gelin doonaa goolhayaha?
Kubaddu waxay u bixi jirtay si xooggan iyada oo ka dhaqaaqaysa lugtiisa bidix, weliba ku socota xawaare sare. Mararka qaar waxay u muuqan jirtay inay meel kale u socoto, kadibna si lama filaana ayay u soo leexan jirtay. Taasi waxay noqotay astaanta Roberto Carlos. Markii uu magac ka sameeyey Baraaziil, Yurub ayuu indhaha ku furtay. Inter Milan ayaa noqotay kooxdii uu u dhaqaaqay. Waxay ahayd tallaabo weyn. Baraaziil ayuu ka soo baxay, hadda wuxuu galay kubadda cagta Yurub. Laakiin Inter Milan waxay ahayd meel uu Roberto Carlos ku baranayo waxa ay tahay kubadda heerka ugu sarreeya. Waxaa jiray xaalado adag, daafacyo adag, garoomo adag iyo cadaadis badan. Laakiin Carlos wuxuu lahaa wax badan oo uu ku qaabilo intaasba. Wax yar kadib, koox weyn oo kale ayaa indhaheeda ku soo jeedisay. Kooxdaas waxay ahayd Real Madrid. Sannadkii 1996 wuxuu ku biiray Los Blancos. Tani waxay ahayd bilowga marxaladdii ugu weynayd ee xirfaddiisa. Real Madrid ma ahayn koox caadiya, waa koox marka aad xidhato funaanadeeda aad dareemaysa cadaadis. Taageerayaashu waxay rabaan guul, warbaahintu waxay rabtaa waxqabad ay ka hadasho. Ciyaaryahankuna ma helo fursad badan oo uu ku soxo qaladkiisa. Laakiin Roberto Carlos wuxuu si degdeg ah u muujiyey inuu booskiisa mudan yahay. Wuxuu noqday difaaca bidix ee kooxda, laakiin ereyga difaac wuxuu ahaa mid aan si buuxda u sharrixi karin ciyaartiisa. Wuxuu ahaa difaac, weeraryahan, caawiye, gooldhaliye iyo ciyaaryahan kubadda meel kasta gaarsiin kara. Real Madrid waxay diiwaan gelisay inuu kooxda u saftay 527 kulan, isagoo dhaliyey 68 gool. Waxaa lagu xusuustaa xawaare iyo awood laad aan caadi ahayn. 11 sano ayuu ku qaatay Madrid, 11 sano oo ay ka buuxaan koobab, 11 sano oo ay ka buuxaan habeenno farxad badan oo Champions League, 11 sano oo ay ka buuxaan dagaallo waaweyn. Haddii hal muuqaal lagu soo koobo Roberto Carlos, waxaa laga yaabaa inuu noqdo laadkii uu ka dhaliyey Faransiiska sannadkii 1997, Brazil iyo Faransiiska. Roberto Carlos wuxuu istaagay meel aad mooddo inaysan suurtagal ahayn in kubadda laga dhaliyo. Kubaddii ayuu dhigtay, wuxuu dib u qaaday dhowr tallaabo, wuu orday, wuu laaday. Kubaddu waxay marka hore u muuqatay inay bannaanka goolka u baxayso, laakiin markaas waxay samaysay leexasho aan caadi ahayn. Waxay ku dhacday gudaha shabaqa. Ciyaartooydii way yaabeen, daawadayaashii way yaabeen, dadkii garoonka ku sugnaa waxay isweydiiyeen: sidee kubaddan loo laaday? Laadkii wuxuu noqday mid ka mid ah laadadka ugu caansan taariikhda kubadda cagta. Real Madrid waxay noqotay koox mar kasta ku tiirsan awooddiisa xawaare, laakiin Baraaziil wuxuu ka ahaa mid mas'uuliyad badan qaaday. Funaanadda xulku ma ahayn funaanad caadiya, waa mid ka mida funaanadaha ugu culus kubadda cagta. Carlos wuxuu qayb ka noqday jiil ay ku jireen magacyo waaweyn: Ronaldo, Rivaldo, Ronaldinho, Cafu iyo ciyaartooy kale. Baraaziil waxay lahayd hal riyo oo ahayd koobka adduunka. Sannadkii 2002 riyadii way rumowday. Baraaziil ayaa qaaday koobkii adduunka ee Jabaan iyo Kooriya lagu qabtay. Roberto Carlos wuxuu ka mid ahaa xidigihii muhiimka ahaa ee xulka. Markii fiinaalka la gaaray, Baraaziil ayaa noqotay horyaalka adduunka kadib markii Jermani ay ku garaaceen laba gool. Roberto Carlos wuxuu galay taariikhda. Ma ahayn oo keliya ciyaaryahan Real Madrida, wuxuu ahaa World Cup winner. Intii uu Real Madrid joogay, waxaa kooxda yimid xidigo aan caadi ahayn: Zinedine Zidane, Luis Figo, Ronaldo Nazario, David Beckham, Raul iyo Roberto Carlos. Waxaa loo bixiyey magaca caanka noqday ee Galacticos. Dadku waxay rabaan inay arkaan ciyaartoydan oo isku meel jooga. Garoon kasta oo ay tagaan wuxuu noqday dhacdo. Laakiin Carlos wuxuu ahaa Ciyaaryahanka dhanka bidix ee kooxda ka dhigi kara mid weerar badan. Marka uu ordo, dadku way istaagi jireen. Marka uu kubadda qabto, taageerayaashu waxay sugi jireen. Marka uu meel fog ka laadana, qof kasta wuxuu ogaa in wax ay dhici karaan. Intii uu Real joogay, Roberto Carlos wuxuu ku guulaystay koobab waaweyn, La Liga, Champions League iyo koobab kale. Real Madrid waxay maanta weli ku dartaa magaca Roberto Carlos liiska halyeeyadeeda. Bogga rasmiga ah ee kooxda wuxuu si gaara u xusay xawaarihiisa, awooddiisa iyo saamayntiisii lugta bidix ku lahayd guulihii kooxda. Taasi waxay ina tusaysaa heerka uu gaadhay. Ciyaaryahan kasta ma noqdo halyey Real Madrida. Waxaa jira kumanaan ciyaartooy oo xirtay funaanadda, laakiin qaar yar ayaa ka taga raad aan tirmayn. Roberto Carlos wuxuu ka mid yahay kuwaas. 2007 ayuu Roberto Carlos ka tegay Real Madrid, laakiin sheekadiisu ma aysan dhammaan. Wuxuu u dhaqaaqay Turkiga. Kooxda uu ku biiray waxay ahayd Fenerbahce. Taageerayaasha Turkigu waxay heleen xidig ay sannado badan telefishinada ka daawanayeen. Hadda wuxuu ka ciyaarayay garoomadooda. Wuxuu noqday magac weyn oo xiriir la leh Turkiga. Taasi waa qodob muhiima marka aan imaanayno warka cusub, sababtoo ah warka qaadashada diinta Islaamka waxaa hadda si weyn uu ugu faafay ilo Turki ah. Waxaa kaloo oo warka si rasmiya u faafiyey xildhibaan Turki ah. Sidaas darteed, xiriirkii hore ee Carlos iyo Turkiga wuxuu ka dhigay warka mid gaar ah oo ka dhex muuqda warbaahinta Turkiga. Markii qiyaastii heer sare oo weyn kubadda cagta uu ka gaaray, wuxuu bilaabay inuu hoos u soo dhaco, laakiin Roberto Carlos ma lumin weli awooddiisii. Wuxuu galay shaqooyin kala duwan, tababare ayuu noqday, la taliye ayuu noqday, wakiil iyo howlo xiriir la leh kubadda cagta ayuu ka shaqaynayay. Wuxuu sii ahaa qof lagu casuumo dhacdooyinka waaweyn. Real Madridna xiriirkiisii kooxda wuu sii jiray. Bogga rasmiga ah ee kooxda waxaa lagu sheegay inuu yahay safiir u qaabilsan Aasiya iyo Koonfurta Ameerika. Marka la soo koobo, xitaa kadib marka uu kabaha kubadda cagta iska siibay, magaciisu ma uusan dhiman. Hadda waxaan ka soo gudubnay taariikhdiisa kubadda cagta. Waxaan imaanaynaa Agoosto 2026. Waa sanad uu Roberto Carlos mar kale noqday qof dunida oo dhan laga hadlayo. Laakiin markaan sababtu ma ahayn Real Madrid, ma ahayn Brazil, ma ahayn Champions League, ma ahayn gool, waxay ahayd diin. 17 Agoosto 2026, xildhibaan Turki ah oo lagu magacaabo Cali Saahin ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku sheegay in Sao Paulo uu kula kulmay wakiil ka tirsan bulshada Muslimiinta Brazil. Kulankaas wuxuu la yeeshay Sheekh Jihaad Hamdaa. Sida uu Saahin sheegay, Sheekh Jihaad ayaa u sheegay in Roberto Carlos uu muddo xiriir la lahaa, kadibna qiyaastii 4 bilood ka hor Roberto Carlos uu booqday. Sheekh Jihaad wuxuu sheegay in Carlos halkaasi uu ku akhriyey shahaadada, sidaas darteedna uu diinta Islaamka qaatay. Si aan sheekada u fahanno, waa inaan fahannaa qofka laga soo xigtay warka. Sheekh Jihaad Hamdaah waa shakhsi caan ka ah bulshada Muslimiinta Brazil. Wararka hadda faafay waxay ku tilmaamayaan inuu ka mid yahay dadka saamaynta ku leh bulshada Islaamka ee dalka. Cali Saahin ayaa sheegay inuu la kulmay isaga intii uu Sao Paulo joogay. Sidaas darteed, silsiladda warku wuxuu socdaa isaga oo leh Roberto Carlos, Sheekh Jihaad Hamdaan, Ali Saahin, warbaahinta. Taasi waa sababta muhiim ay u tahay inaan la odhan Roberto Carlos ayaa saxaafadda u sheegay inuu Muslim noqday, sababtoo ah taasi ma dhicin. Warka waxaa laga soo gudbiyey qof kale. Warka ayaa leh Roberto Carlos wuxuu akhriyey shahaadada. Shahaadadu waa qirashada aasaasiga ah ee Islaamka. Qofku wuxuu qirayaa inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo oo aan ahayn Allaah, islamarkaana Muxamed yahay rasuul Alle. Haddii qofku akhriyo intaas isagoo faham ka haysta, taasi waa gelitaanka Islaamka. Sidaas darteed, warka haddii uu sax yahay, ma ahayn oo keliya inuu booqday qof Muslim ah, ma ahayn oo keliya inuu ka qayb galay kulan. Arrintu waxay tahay inuu si cad u akhriyey shahaadada. Laakiin mar kale, Tani waa wax la sheegay. Ma hayna muuqaal rasmiya oo muujinaya dhacdada, ma hayna hadal toos ah oo Carlos ka yimid. Taasi waa meesha ay tahay in la fahmo. Waxaa jira sabab weyn oo warkani u noqday mid caalamiya. Roberto Carlos ma ahan qof la aqoon, waa qof malaayiin taageerayaal kubadda cagta garanayaan. Real Madrid, Brazil, World Cup, Champions League, Fenerbahce, magacyadan oo dhan ayaa ku xidhan taariikhdiisa. Marka qof noocaasa lagu sheego inuu diin qaatay, warbaahintu si degdeg ah ayay ugu hadlaysaa. Laakiin dhibka ugu weyn wuxuu yimaadaa marka bulshada ay ka hor yimaadaan xaqiijinta. Qof ayaa qoraya "Roberto Carlos wuxuu qaatay diinta Islaamka." Qof kale ayaa soo koobaya "Roberto Carlos ayaa qaatay Islaamka." Qof saddexaadna wuxuu samaynayaa muuqaal. Dhowr saacadood kadib dadku waxay u qaataan in arrintu 100% xaqiiqo tahay. Laakiin warbaahinta mas-uulka ahi, sida annaga oo kale, waxaan isweydiinaynaa: xaggee ayuu warkan ka yimid? Yaase xaqiijiyey? Qoraalka Ali Saahin wuxuu noqday mid ka mida meelihii ugu muhiimsanaa ee warka laga raacay. Warbaahinta ayaa soo xigatay, warbaahin Turki ah ayaa soo gudbisay, kadibna warbaahinta caalamka ayaa bilowday inay ka hadasho. Daily Sabah waxay 19 Agosto 2026 sheegtay in Roberto Carlos lagu soo warramay inuu Islaamka qaatay qiyaastii 4 bilood ka hor, iyadoo xigashada lagu saleeyey hadalkii xildhibaanka Turkiga ah. The Observer Post waxay isla maalintaas caddaysay qodobka ugu muhiimsan: Roberto Carlos weli si rasmiya uma xaqiijin warkan. Goolna waxay sidoo kale sheegtay in wararka sheegaya in uu diinta Islaamka qaatay ay jiraan, laakiin xaqiijinta laga sugayo halyeyga Brazil. Halkan waa meesha aynu ka taxadirayno. Ma garanayna sababta uu Roberto Carlos ugu jawaabi waayey wararkan faafay. Waxaa laga yaabaa inuusan weli ka hadlin, waxaa laga yaabaa in arrinkan gaar uu u arko, waxaa laga yaabaa inuu sugayo wakhtiga ku habboon, ama waxaa laga yaabaa in warku uu u baahan yahay in marka hore la saxo. Laakiin dhammaan kuwaas waa suurtagal. Ma hayno xaqiiq cad oo ku saabsan sababta aamusnaantiisa. Sidaas darteed dokumentariga saxda ahi ma abuuro jawaab aan jirin. Waxaan leenahay weli kama uusan hadlin. Taasi waa xaqiiqda la hayo. Warku inuu qaatay diinta Islaamka wuxuu ku soo beegmay xilli Roberto Carlos noloshiisa gaarka ah ay sidoo kale noqotay mid warbaahinta lagu hadalhayo. Warar dhowaan soo baxay ayaa ka hadlay guurkiisa Suhayla Altari, oo asal ahaan ka soo jeeda Marooka, islamarkaana ka shaqaysa maamulka kubadda cagta. Sawirada xafladooda arooska ayaa baraha bulshada ku faafay, kadibna dad badan ayaa isku xiray arrimahan. Laakiin waa muhiim in la kala saaro. Qofka inuu guursado qof Muslim ah ma caddaynayso inuu isagu Muslim yahay. Qofka inuu xidhiir la yeesho bulsho Muslim ah ma caddaynayso inuu Muslim yahay. Caddaynta arrintan waxay u baahan tahay hadal toosa ama caddayn lagu kalsoonaan karo. Sidaas darteed guurku waa qayb ka mid ah macnaha guud ee sheekada, laakiin ma noqon karo caddayn beddelaysa xaqiijinta. Haddii aan miiska saarno dhammaan waxaan ognahay: qodobka koowaad, Roberto Carlos waa halyey reer Baraaziil ah oo 53 sano jir ah. Qodobka labaad, wuxuu Real Madrid u ciyaaray 11 sano, wuxuu kooxda u saftay 527 kulan, wuxuu u dhaliyey 68 gool. Qodobka saddexaad, wuxuu Baraaziil kula guulaystay Koobka Adduunka 2002. Qodobka afraad, wuxuu Fenerbahce uu ciyaaray Turki markii uu ka tegay Los Blancos. Qodobka shanaad, Ali Saahin wuxuu sheegay in Sheekh Jihaad Hamdaa uu u sheegay in Roberto Carlos uu qiyaastii 4 bilood ka hor booqday, islamarkaana uu akhriyey shahaadada. Qodobka lixaad, warbaahin badan ayaa warkan soo tabisay. Qodobka toddobaad, Roberto Carlos laftiisa weli si rasmiya uma xaqiijin. Taasi waa meesha ay sheekadu hadda taagan tahay. Waxaa jira waxyaabo aan sheekadan si saxa loogu dari karin ilaa caddayn loo helo. Ma dhihi karno Roberto Carlos wuxuu noqday Muslim 100%, sababtoo ah xaqiijin toosa ma hayno. Ma dhihi karno Roberto Carlos wuxuu Islaamka u qaatay sababo la xidhiira xaaskiisa cusub, sababtoo ah taasi waa mala abaal. Ma dhihi karno wuxuu muddo dheer qorsheynayey inuu Muslim noqdo haddii aysan jirin caddayn. Ma dhihi karno waxaan haynaa muuqaal uu shahaadada ku akhrinayo haddii muuqaal rasmiya aan la helin. Waa in la kala saaraa xaqiiqda iyo mala abaalka.